Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Madal TV oo aan idinka soo gudbinayno magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijkii toddobaadlaha ah ee aan ugu magac darnay Murtida Maanta amaba Xigmadda Maanta. Waa barnaamij wacyigelin ah oo nugu talagalnay in dadku, weliba gaar ahaan dhalinyaradu, ay ka faa'iidaystaan iyagoo eegaya xigmadaha iyo murtida ku salaysan hadallada sarbeebta ah iyo dadka ay markaasi xigmaddaasi ka soo burqanayso amaba ay ka imanayso iyo meesha hadalku uu u socdo ama uu u gol leeyahay. Toddobaadkan waxaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo sheeko ku saabsan dhinaca waalidka iyo ilmaha.
Harsan Multi Service. Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkaddan sida muuqaalka baad ka aragtaan waa Harsan Multi Service. Adeegyada ugu fiican ee aan maanta ku hayo waxaa weeye number one, tigidhada. Haddii aad doonaysid tigidho macaamil fiican leh oo aad xafiiska uu mar walba kula xidhiidhayo adoo airport ka jooga, adoo meesha aad u dhuftay jooga, macaamilka diyaaradaha, isbeddelka waqtiga iyo duulimaadyada, dhammaantood adeega lagu qabanayo number one waxaa ku ah Harsan oo xilligan imika aan joogo, iyadoo macaamilku uu intaa kasii badan yahay. Harsan waxaa kale oo ay ku haysaa tigidhada kasakow, horta meel kasta iyo gobol kasta joogtid toos baad ugula soo xidhiidhi karaysaa, haddii telefoonka uu yahay duulimaadkaagu mid international iyo haddii uu yahay mid local, macaamilkiisii waa halkan. Tan labaad ee kale waxa weeye, waxay Harsan kuu suurto gelinaysaa inay si fudud kugu soo saarto fiisayaasha dalal badan oo laga yaabo in ay waqti kaaga lumin jireen, ha noqoto Ethiopia, India, Ingiriiska iyo Yurub haddii aad joogto, aad doonaysa Maraykan inaad timaadid, Qaahira iyo meelo badan oo tafaasiisheeda aad ka helaysid shaashadda lambarada ku qoran. Ha moogaanina inaad labadaa qodobba aad u soo raadsato si fudud Harsan Multi Service oo ah tigidho diyaaradeed oo macaamil iyo qiimo fiican leh iyo fiisayaal si fudud ugu saaro. Balanteen waa Harsan.
Waxaa laga yaabaa haddii aad tahay nin dhallinyaro ah oo barnaamijkan daawanaya, haddii aad dib u eegtid taariikhdaada, in hooyadaa ama aabbahaa ama labadaada waalid dhammaantoodba in ay kula soo mareen hawl iyo nolol aad u adag si ay kuu soo koriyaan, si ay kuu soo barbaariyaan, wax kuu baraan, ummadda markaasi kaala mad dhigaan, ama ay ku yidhaahdaan asaaga la tartan ama asaagaa dhaaf, ilaa inta ay kuu samaynayaan mustaqbal wanaagsan oo aad cagaha ku istaagaysid. Waxaa laga yaabaa waalidku inaanay kaa hadhin, ama wiil ahaw ama gabadh ahaw, oo ay weli ku daba socdaan, xataa adiga oo guri leh ay ku arkaan weli ilmo yar oo ay dhooldhoolinayaan. Waxaa laga yaabaa daawadow in haddii aad tahay nin dhalinyara, sidii hore baan u sheegay, in aada moogan tahay oo aanad in badan fekerka haysan ah in waalidkaa aad kugu soo tabcay oo uu kugu jiro dareen aad dareemi karaysid dhibka uu kuu soo maray iyo abaalka uu kugu leeyahay. Waxaanu eegi doonaa sheekadan soo socota oo iyana muhiimaddeedu ay tahay marka wiilku uu guursado sida uu dib ugu eego waalidkiisa, hadba kii nool iyo haddii ay labadooda nool yihiinba, iyo gurigiisan cusub iyo gabadhan quruxda badan ee uu guursaday, inuu noqdo mid amarkeeda ku taagnaada oo waalidkii ka sii fogaada, iyo inuu noqdo wiil ama gabadh ku doonayba ha noqdee mid waalidkiis baari u ah ama mudeec u ah, xaaskiisa iyo gurigiisana dhaqanaya oo iyagana u fiican. Arrimahaasi ayaanu barnaamijkan ku eegi doonaa si ay adigana kuu saamayso berri ka maalin haddii ay ku soo marto aad fursaddan uga faa'iidaysanaysid xigmadda sheekadan ku jirta. Sorry, waxaan ku bilaabi doonaa daawadayaal, waxaa jiray ama waxaa jirtay aan idhaahdo hooyo dhashay wiil, hal wiil. Hooyadaasi shaqadeeda dhabtii waxay ahayd in dharka ay u soo dhaqdo dadka jaarka ah oo markaasi ay ka kasbato wixii qiimo ah ee ay isla gartaan ama ay lacag ku qaadato. Gurigan ayay dharka u soo dhaqaysaa, ma aha shaqo sii soconaysa, berri meel kalea looga yeedhanayaa. Shaqadeeda rasmigina waa inay guryaha iyo xaafadaha ay dharka u soo dhaqdo si ay u korsato wiil ay dhashay. Wiilkaa way la soo tacabtay Waa hooyo marna gurigay kaga tegaysay, marna quud ayay u doonaysay, marna way u soo shaqaynaysay. Marka laga soo tago xaqii ay ku lahayd ee ay caloosha ku qaaday ama uur ku qaaday ama ay dhabar ku qaaday ama ay dhabta ku haysaba, hooyo way ka sii si laba jibaara uga sii badan tahay weliba dadaalka ubadkeeda marka la barbar dhigo aabbaha. Anigoo aan u jeedin inaan aabbaha dhaliilayo ama hooyada gooni aan u siinayo credit ama ammaan gooniya, haddana waynu ognahay in hooyadu ay laba jibaar iyo saddex jibaarba ay uga badan tahay ama uga dhowdahay ilmaheeda. Wiilkii ayay soo karsatay, dugsi ayay hooyada ku dartay, iyadoo intaasoo dhan weli u xamaalaysa. Inankii wuxuu gaadhay in ilaa heer jaamacaddiisii uu dhammaysto oo asaagii markaasi uu wax la qaybsado. Inankii ayaa shaqadii ugu horreysay bilaabay. Markuu iska shaqaystay, waa hooyo waxay ku dhiirigelin jirtay mar kasta in uu guursado oo ay aragto ubad ay ayeeye u tahay. Intaas markii ay sheekadu marayso, inankii wuxuu bilaabay in gabadh uu shukaansado ama uu la hasaawo oo ay sheekaystaan. Jacayl labadooda dhex maray kadib ayaa dabeetna waxay ku heshiiyeen in ay isguursadaan. Haddaba maxaa dhacay? Hawshaasi oo hooyaduna ay aada ugu faraxsanayd ayaa markii arooskii la gaadhay wakhtigiisii, gabadhii waxay wiilkii u soo jeedisay arrin ay tidhi: arooskayga shuruudaha la qabanayo ama lagu qabanayo arooskayga shuruud baan wataa muhiima ee aan wada fadhiisanno. Sheekadaas markii wiilkii gabadha ay ka sheekaysteen, waxay wiilkii ku noqotay arrin cajiiba oo aad ugu adkaatay oo uu marnaba maskaxdiisa aanay ku soo dhicin gabadhu ay ula iman doonto. Waa maxay arrintaasi? Gabadhii waxay tidhi: arooskayga habeenka laga ciyaarayo shardi waxay ah hooyada inaanay arooskaas ka soo qayb gelin, xafladda dabaaldegga ama arooska in hooyada aanay iman shuruud la'aan. Inanka wuxuu yidhi: waa maxay sababtu? Waxay tidhi: waa bilaa sabab, anaa go'aankaa gaadhay. Haddii hooyada ay ka soo qayb gasho oo ay soo gasho xafladda, raalliga aanan ka ahayn ee aan kuusii sheegay, warqadeedii baad siinaysaa, hawsheenniina halkaasi ayay ku dhammaanaysaa. Inanku gabadha aad buu u jeclaa. Dabeetana markuu marar badan ku celiyey, way u fasiri weyday sababta ay u diidan tahay hooyadii oo islaam wanaagsan oo labadaba u wanaagsan oo aan ceeb lahayn ahayd. Waayahay, inankii ma degdegin, isagoo ay maskaxdiisa ka guuxayso sababta ay gabadhu hooyadii u diiday ayuu wuxuu u tegey nin odaya oo ay jaar ahaayeen oo la odhan jiray ninkaasi waa nin xikmad iyo murti badan. Arrintii ayuu u soo bandhigay. Wuxuu filayay wiilku in odayga uu tala siiyo oo uu yidhaahdo dhowr qodob oo ah: khasab gabadha ku khasab in hooyada ay ka soo qayb gasho, haddii hooyada ay iman weydo oo ay diiddo, gabadha warqadeeda si gabadh kale oo kuu dhaanta doono. Waa laga yaabaa in fakarkaasi wiilka uu ku jiray talada odaygu soo jeedinayo. Waxa kale oo ku lamaanaa oo ku jira iyadana in odaygu uu yidhaahdo: talada waxaad qaadataa ay gabadhu soo jeedisay, islaantana sheeko kale u sheeg, habeenkaa mashquuli, arooskiina sidaa ha ku dhaco, sala allahu wabaarik. Laakiin wiilkii labadaa talo midna lama kulmin. Waa maxay talada dhabta ah ee odaygu uu soo jeediyey wiilka? Wuxuu yidhi odaygu si fudud, mana ahayn tale uu sugayey ama erey ama weedh uu odayga afkiisa uu ka dhir sugayey in ay ahayd. Wuxuu ku yidhi: cidka wax kala ha samaynin, hooye u tag, hooyadaa labadeeda gacmood u dhaq buu yidhi. Saabuun intaad si fiican u dhaqdid, saabuun ugu dhaq, biyo diiran ugu dhaq, bes. Yarka wuxuu yidhi: dabeetana hawshaadii wado, arooska xilligiisii ballantiisii ha ahaado. Wuxuu fahmi waayey wiilkii waxa gacmaha hooyo iyo iska galay iyo in arooskii gabadha ay ka soo qayb gasho. Madaxa weynaaday odaygiina, tafaasiil ama uu u macnayn waayey ama uu u sharaxi waayey ujeeddada uu ka leeyahay. Laakiin wiilku wuxuus yidhi: Kaadi badane waa loo gagal badiyaa. Bal odayga laftiisa la guri, hooyo u tag, gacmaha u dhaq, dabeetana wixii isbedela aad eegtid. Laga yaaba in odaygu fashilmo, laga yaaba in murtidaasi wax kale ay ka soo baxaan. Wiilkii u orday, gacmihii hooyadii ayuu u dhaqay. Waa markii ugu horreysay oo hooyadii gacmaha u dhaqo. Way yaaban tahay, waxay isleedahay wiilkii maanta maxaa ku soo kordhay? Saabuun buu soo qaaday, si fiican buu ugu dhaqay, tuweel buu soo qaaday, wuu qallajiyey, gacmaheedii buu aagay maamadii ama hooyadii. Wuxuu ku arkay arrin uu la ilmeeyey oo weligii aanu ka fikirin. Hooyada baabacooyinkii ayaad mooddaa in maqaarkii sare uu ka qaadmay, gacmaha xaggooda dambe ayaa dahaadh ama qolof ay fuushay, sida qofku markuu qabiga ku dhaco ama qofku markuu meel uu gidaar cidlo ah ay hooy u tahay oo qabigii ku dhacayo laga yaabo in jidhif uu yeesho. Wuxuu u qaadan waayey jidhifta labadeeda gacmood hooyadii sidaa ka dhigtay. Wuu weydiiyey dabeeto isagoo ay ilma ku soo joogsatay indhihiisa. Wuxuu yihi, hooyo, maxaa gacmahaaga sidaa u galay? Waxay tiri, hooyo, ma maantun baad aragtay gacmahayga? Haa. Waxaa hooyo sidaa ii galay sidaan weel dhar u dhaqayey dad kale ay leeyihiin oo si aan kuu soo koriyo oo aynu uga helno quud aan adiga kugu quudiyo, caanahaagii, cuntadaadii, labiskaagii. Waana tan keentay in aan maanta ku guulaysto oo aan soo gaadho cimri ahaan ilaa iyo da'daydii adigoo maanta gabadh aroosaya. Hooyadu waruma hayso gabadhu waxa ay wiilka ku soo tidhi iyo sida ay u tidhi ha imanin arooskayga. Kadib wuxuu yidhi wiilkii, waxay tihi gacmaha waxaa sidaa ii galay waa qabowgii aanan kareem marsan jirin. Sababtuna waxa weeye kareemka lacagta xitaa aan soo siinayo waan kala leex jecloon jiray naftayda iyo jidhkayga inaan ku qurxiyo. Waxaan dooni jiray inaan adiga caano iyo cunto kuu soo siiyo. Wiilkii wuu ooyey, wuu gartay murtida odaygu iyo wuxuu u dan lahaa. Muddo dheerna odayga jaar bay ahaayeen. Dabeet wuxuu bilaabay in hooyadii uu u soo iibiyo kareemyada jidhka la mariyo ee xanaaneeya jidhka ama jidhka qurxiya. Dabeetana wuxuu ka shaqeeyey muddadii arooska intii aan la qaban ka hor in maamadii ama hooyadii wiilku ay gacmaheedii daadax noqdaan, qurux bataan, ay u ekaato bini aadan ama qof daryeelay jidhkiisii. Intaas markii ay dhacday ayaa dabeetana dadku waa dad iska warhaya oo isa soo salaama. Gabadhii ayay islaantii soo salaantay ka hor intii aan la qaban xafladdii arooska. Islaantu markay salaamaysay gabadhu waxay biyadiisanayd ee ay lahayd arooskiiyo imanin waxay ahayd hooyada ama sodohdaa gacmaheedu ay jirifta leeyihiin in dadkii ay hadhow ku aflagaadeeyaan ama ay hadhow ku maagaan ama ay ku faduuliyaan ama ay ku adyadeeyaan oo ay yidhaahdaan sodohdeed waa islaan nooca iyo nooca, gacmihii jirif noqdeen, sidii bahalkii u ekaatay. Dabeetana halkaa hawsha iyo faduusha laga sii wado. Maalintii ugu horreysay ee ay u tagtay ee ay soo salaantay ayay ka yaabtay hooyadii ama sodohdii sida gacanteedu ay noqotay iyo sida xoog iyo tamar iyo dhaqaaleba loo geliyey oo karamyadii noocyadii ugu dambeeyey ugu qaalisanaa loo mariyey. Aad bay uga heshay wejigii islaanta, gacmaheedii iyo wixii ay markii hore biyadiidsanayd. Dabeetana iyadoo aan loo dirsan oo aan la odhan islaantii ma keennaa xilligaa ayay wiilkii la hadashay. Waxay tiri arooskii xilligiisii waa bisha caynkaa marka ay tahay habeenkaas, hooyana raalliga ah oo maalinta horaan ku yidhi yo imanin ama ma arki karo, hooyana arooska u sheeg in qofka ugu horreeya ee yimaada ee ka shaqaynaya ay noqoto. Wiilkii waxa u soo baxday in gabadhu ay ka booday oo ay biyadiisanayd in ay aragto hooyada oo gacmaheedii ay dayacan yihiin. Dabeetana isagoon gabadhii ku odhan hooyadii ma gacmaheedaa diidanayd ayuu sheekadii si toosa u fahmay. Gabadhanna wuu jecel yahay oo gabadhii uu aroosi lahaa, hooyadiina waa hooyadii dhashay, iyadana wuu jecel yahay. Si uu labadoodii isugu wado ama labadoodii u qanciyo ayuu labadoodiiba farxaddii u muujiyey. Kadib Wuxuu qabsaday arooskiisii oo dad badani ay ka soo qayb galeen oo deriskiisa u badnaa, wuxuuna noqday wiil najaxa oo hooyadii iyo gabadhii uu qabayba isku wada. Waxaana uu dib ugu noqday odaygii xigmaddaasi markaasi u sheegay ee uu taladiisii qaatay. Odaygii markuu u tegey ayuu odaygii wuxuu ku yidhi, adeer, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ka gadaal ayaan fahmay sheekadii gundhigeedii iyo meesha ay ku biyo shubanaysay iyo wixii ujeeddadaadu ay ahayd in aan sameeyo, oo taladana aad ii soo jeedisay in hooyaday aan marka hore ka bilaabo daryeelkeeda, gacmaheeda hoos u eego, anigoo aan eegi jirin amaba aan danayn jirin oo iska ahaa nin dhallinyaro ah oo ordaya. Maantana waxaan ku faraxsanahay in hooyaday ay soo gaadhsiisay aniga oo shaqaysta oo muruqayga maala oo haddii Ilaahay kuu ran yahay guursaday, ayna qayb ka tahay weli noloshayda, inkastoo abaalkeedii aanan gudi karin, laakiinse abaalka bilowgiisii aan hayo. Daawadow, anigoo sheekadaasi intaasi ku soo koobaya ayaa gundhiga sheekadu, haddiiba aad sarbeebta iyo murtidaasi aad fahmi weydid, ay noqonaysaa inaad mar kasta waalidka, aabba iyo hooyo ku doonaya ha noqdee, in aad baari u noqotid, mudeec u noqotid, u jajabnaatid, amarkiisa maqashid. Abaalkiisa ma gudi kartid labada waalid midna, laakiin abaalkiisa aad caloosha ku haysid oo aad noqon nin waalidkii dayaca oo berito marka ay u gaadho amaba uu guursado gabadh xaafad kale ka timi, in hawshii iyo xawligii iyo xawaarihii uu ku socday ee waalidkii ay horumarkiisa iyo mustaqbalkiisa la raadinayeen inuu halkaasi uu kaga tago, uu noqdo biyo coldhaashay. La soco mar kasta waalidkaa wanaagga ay kuu sameeyaan, la soco xanaanada naftooda, la soco calooshooda waxay geliyaan, la soco baahidooda, la soco raaligelintooda iyo inay habeenkii ku seexdaan iyagoo raalli ku ah, aroortiina ay soo toosaan iyagoo raalli ku ah. Waana tan aad markaasi ku mudanaysid in aad ku heshid khayr iyo weliba jannadii marka ay noqoto in adduunkan laga tago, oo sidii uu Ilaahay inoo sheegayba uu yidhi, jannadu waxay ku jirtaa taxta aqdaam ummahaatikum, ama hooyooyinkiin cagahooda hoostooda. Waxaan filayaa in sheekadaasi ay ku noqoto mid taabagala oo dhinaca wanaagga aad u turjumatid, taladeedana qaadatid, adigoo aanan kugu tuhunsanayn ama aanan kulahayn waalidka ayaad caasi ku tahay. Haddana mar kasta waxaa taladeedu ay tahay in waalidka aad u noqotid baari u soo joogsada oo ogol waalidkii in uu intay nool yihiin inuu wax u qabto. Tan iyo kulankeena dambe, daawadayaal, barnaamijkaasi aan ugu magac daray Murtida Maanta intaasi ayaan kusoo koobaya. Barnaamijkan oo toddobaadla ah, toddobaadka dambe kan oo kale intaynu dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xaraare oo dhammaantiin badi ka tegay sidaa iyo nabad.